Suuq iyo meel kale ha gelinina. Ninka u sheega, is ilaali ka dhaha ya, laakiin meel kale ha u sheegina. Waana criminal act, sababtoo dowladdu way og tahay ninkan inuu habeen walba suuqa ku jiro, inuu wax walba samey way og tahay, waana madaxdii sara. Sababtoo ah cadhadii Ilaahay waxay ku dhacday nin wal oo lacag haysta Jabuuti oo lacagtu ay si xaaraana ku soo gasho, inuu Ilaahay isaga dib u baabi'iyo, isaga iyo carruurtiisii. Sababtoo carruurtiisiina lacag bay heleen, daroogadii bay ku jiraan, qaadkii bay ku jiraan, khamrigii bay ku jiraan, fusuqiina way galeen. Laakiin waxaa kaaga daran dowladdoo og oo raggaas iyo naagaha iyo wiilashaas qarinaysa. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, gabdhaha dhallinyarta, wiilasha dhallinyarta, hooyooyinka iyo aan talo u dhiibaya oon talo u dhiibaya, is ilaaliya. Dhibtaabaa jirta oo layla wadaagay oo layga codsaday in aan ummadda reer Jabuuti aan u sheego life toosa. Marka walaalayaal, gaadhsiiya meel kaste, wiilasha iyo gabdhaha gaadhsiiya, inamada gaadhsiiya, hooyooyinka gaadhsiiya. Hadday arkaan ninkoogoo madaragtay jaad baan ku maqanahay iyo shir baan ku jiraa iyo qurunkaa iyo gudaafaddaa ku jira, ogaada risk aad ku jirtiin, ogaada risk aad ku jirtiin. Dowladduna way og tahay, waana la qarinayaa. Amar baa lagu siiyey shaqaalaha laboratoriga, way wala garanayaan ragga iyo naagahaas iyo wiilasha iyo gabdhahaas madaxda dhale ee lacagleyda ah inuu cadhadii Ilaahay ku dhacday. Marka walaalayaal, walaalayaal reer Jabuutiyow, gabdha iyo wiil iyo aabbow iyo hooyoy, arrintaabaa jirta. Cudurkii HIV-ga, sidaaga loo yaqaano, cirkaabuu marayaa Jabuuti. Taliskaa lagu wacan et ce sont des criminels, waana cadho Ilaahay ku dhacday. Ha sababtoo ah nin walba markay lacag soo gasho, uu lacagley noqdo oo lacagtaas ay xaaraan tahay, suuqii ma daynayo, suuqiibuu galayaa. Suuqii markuu galana cudurkiibuu madaragtay ku baabi'inayaa. Bal arka midda kale nila wadaagayo, ururada madaragtay samafalka, ragga sheekhiinta isku sheegaya ee xadiisyada madaragtay ka hadlaya, cudurkaa may ka hadlaan? Fusuqa may ka hadlaan? Dadka may waaniyaan? Waa maya. Dowladdu madaragtay TV-ga iyo raadioga ma ka sheegtaa oo ma ka hadashaa? Waxaan u malayaa sanadkii mooyaan mar iyo laba jeer madaragto dee nothing. Laakiinse mid baan nii sheegaya, cudurkaas AIDSka iyo sidaagu meeshuu aad u kacay waa Jabuuti oo halkeeya iyo Soomaaliya iyo Somalilandba, sababtoo ah qurunka iyo gudaafaddaas halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa, halkaabay maraysaa oo qurunku iyo fusuqu iyo dhibaatadu halkaabay maraysaa. Sababtuna waa inaad ogaataa. Is ilaaliya. Tareer baa nii dhiibayaa. Muddo 35 sano, 40 sannadood Etoobiya nii sheegayaa. Etoobiya TV-ga, raadioga, wakti walba waa laga hadlaa. Ururada associationka ee HIV-ga iyo hepatitis C-ga la dagaaltamayo Etoobiya waxaa lagu qiyaasi karaa dhowr boqol haddayna kumayaal hayn, oy dowladdu maalgelisaa, United Nation ku maalgeliyaa, oo meel walba ilaa iyo baadiyaha yay tagaan, ay madaragtay ay ku dhiirigeliyaan inay gabdhuhu iyo wiilashu ay is ilaaliyaan, oo haddii ay fusuq ay samaynayaan in ay madaragtay ay xinjirka condomka loo yaqaano inay gashadaan, ay iska ilaaliyaan. Halkaabay maraysaa. Waana midoo Etoobiya naagaha suuqa ku jira, gabdhaha suuqa ku jira ee lacagta qaadanaya, haddii aad tiraahdid bilaa condom ban madaragtay aan fusuq kula samaynayaa, waxay ku leedahay 20,000 oo dollar haddaad siinaysid, inaan dhintay ma doonay, halkaa bay ka baxaysaa. Arka, 20,000 oo dollar haddaad siinaysid, halkaa bay ka baxaysaa. Waa gabadha Etoobiya joogta, kuwa Jabuuti jooga iga daa oo dhib baa haysata. Cudurkiina qaarkood haddii haystaana way sii faafinayaan, sababtoo ah kani reer Jabuuti ee qurunka ah ee fusuqa ku jira isma ilaalinayo. Cudurkiibuu soo qaadayaa, carruurtiisii buu soo gelinayaa, reerkiisii, xaaskiisii buu maaragtay ku taglaalayaa. Marka reer Jabuuti ow, waan la wadaagayaa, qurunka iyo gudaafadaabaa soo baxday. Cudurkii HIV-ga iyo sidaagu cirku marayaa, dowladduna way qaranaysaa, sababtoo ah dowladdu waxay ka doorbitay inaad meesha ku baaba'diin. Waa ninkaa arkaya, caafimaad ma haysatiin, tacaliin ma haysatiin, nabadgelyo ma haysatiin, shaqo ma haysatiin. Nolosha Jabuuti halkaabay maraysaa. Marka arrintaas fadlan intay dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doontoba, Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuxuu nagula talinayaa inaad isilaalisiin. Haddaad weliba la nouvelle génération, dhallinyarta soo kacaysa, gabdho iyo wiil, gabdho iyo wiil, fusuqa iyo qurunkaas haddaad ka maarmi weydiin, is ilaaliya, is ilaaliya oo naftiina ilaaliya, sababtoo ah magaaladii Jabuuti cirkaabay maraysaa. Magaalada ma ah, waa Cali Sabiix, waa Dakhil, waa Tajoora, waa Ubukh, meel kasta cudurkaas meel kastuu gaaray. Marka fadlan, fadlan, waxaanu leeyahay, aniga mid baad igu barateen in waxa la qarqarinayo inaan miiska nii soo dhigo. Haddii aan naf keliyaat haddaan badbaadinayo, wiil dhalinyara aba gabadh dhalinyara haddaan badbaadinayo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxbaa laga xishoodaa, laakiin katano xishood maaha, is a life, waa nolol aad badbaadinaysid. Marka dowladdii Jabuuti mar hadday qarinayso oy amar ku dhiibtay in shaqaalaha laboratorigu maaragtay ayna ka hadli karayn, ayna farta ku fiiqayn, oo ninkii agaasimaha ahaa, wasiirka ahaa, deputeega ahaa, ee lacagta lahaa, ee ganacsatada ahaa, oo suuqa ku jiro cudurkii qaba oo la arkaayo, ay booliisku arkayaan, nabad suguddu ay arkayso, oo aan la qabanayn oo ummadda laga qabanayn, qurunkaabaa jira. Oon caawa nii sheegayaa oo layga codsaday inaan ummadda reer Jabuuti aan u soo gudbiyo. Marka wabillahi towfiiq, ila wadaaga oo gaadhsiiya hadalkaas. Dhallinyarteenu badbaadinayaa, ummaddeena reer Jabuuti u badbaadinayaa, wixii ka naxaaya ummadda reer Jabuuti gaadhsiiya, surtout la nouvelle génération. Waana midoo cudurkaas wuxuu ku sii batay lacagleyda. Waxaad mooddaa nin wal oo lacag leh iyo reer walba oo lacag leh, nin wal oo madaxa oo isku haysta inuu wax walba samayn karo Jabuuti, oo fusuqaas uu ka dhigtay maaragtay waxuu maaragtay uu ku tallaabsanayo. Cadhadii Ilaahay way ku dhacday, cadhadii Ilaahay way ku dhacday. Marka walaalayaal, waa kaas ragga isku sheegaya mashaayikhda ee khudbadaha maaragtay masaajidada ka dhiibaya, arrintaa waa inay ka hadlaan. Ururada samafalka ee dhallinyarta iyo ururada diinaha maaragtay ee arrintaas waa inay ka hadlaan, waa inay miiska soo dhigaan, waa inay dhallinyarta ku baraarujiyaan, gabdho iyo wiilal, gabdho iyo wiilal. Markaad ogaatiin nin aba naag cudurkaa qaba oo kiniinada qaadanaya, sheega, farta ku fiiqa. Waxaan la hadlayaa shaqaalaha dowladda, waxaan la hadlayaa booliiska, waxaan la hadlayaa nabad sugidda, waxaan la hadlayaa militariga. Markaad aragtiin nin cudurkaa qaba, naag cudurkaa qabta, dhinacay doonto baa noqoto, reerkay doonta kasoo jeedo, farta ku fiiqa, ha la qabto, meel hala dhigo, midabta koor ha lagu sameeyo, dhinaca la iska dhigo.
Iyadii aba isagii baa maaragtay dadkii iyo ummaddii dilaya oo baabi'inaya. Marka is ilaaliya, taas waa taa. Waana midoo ragga laboratoriga markay dhiigga dad ka qaadayaan oo dhiig la bixinayo, dhiigga markay ka qaadaan way arkaan ninki, wayna u sheegaan kale, waryaa, cudurka HIV gaad qabtaa, dhiiggaaga markaa kaama qaadanayne, maca salaama. Halkaabay socotaa. Macnahaatu waxa weeyaan dhakhtaradii Jabuuti ayaa lagu amray inay aamusaan, laakiin anna kuma aamusaynin. Carruurteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna wixii dhibaaya aba dilaaya miiskaan soo dhigaynaa. Marka fadlan, s'il vous plaît, soyez prudents et sauvez vos vies et sauvez les autres. Dénoncez les criminels qui agissent impunément en République de Djibouti. Ce sont des criminels qui sont plus ou moins protégés par l'administration en place, y compris le gouvernement en place. Parce qu'ils savent qui sont les malades du sida, qui sont contaminés par le virus du sida, contaminés par l'hépatite C, et ils ne le disent pas, ils le cachent et ils le protègent.